Youtuberka weyn ee Abufalax YouTube-ka lacag meeqaa uu ka sameeyaa? Youtuberkan dadku waxay yidhaahdaan waa Soomaali, laakiin asaga wuxuu ku andacoodaa ama uu sheegaa inuu yahay Kuwait, oo dalka Kuwait inuu u dhashay ayuu sheegaa, laakiin dadka inta badan Soomaalida waxay yidhahdaan waa Soomaali. Maanta waxaan eegi doonaa YouTube-ka meeqaa ayuu ka sameeyaa. Waxaan isla eegi doonaa saddexda muuqaal ee ugu viewska badan lacag meeqaa ayuu ka sameeyey. Waxaa kaloo eegi doonaa bishii intuu sameeyo iyo sanadkii intuu sameeyo. Haddaa kamid tahay asxaabtii qalbiga wanaagsaneed ee hore iila sii joogtay, muuqaalka like inoo saar adigoo mahadsan. Haddaa nagu cusub tahayna inagu soo biir. Waxaan kusii soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000. Abufalax in badan ay weydiiseen, laakiin maanta waan isla eegi doonaa. Abufalax channelkiisa waxaa ku qoran Abufalax, waa Soomaali inta badan dadka ay yidhaahdaan, laakiin asaga inta badan ku andacooda ama sheega inuu yahay Kuwait. Subscribe ahaan wuxuu haystaa 47,200,000. 47 milyan meelahan ma aha, maasha Allah. Total viewska uu sameeyey waa 7 bilyan, billions, waa billions, not million. Sida saddexda muuqaal waan eegi doono waa saddexda muuqaal ee ugu viewska badan channelkiisa. Waxaan eegi doonaa saddexdaas muuqaal kiiba lacag meeqa uu ka sameeyey. Kadibna waxaan aadi doonaa bil walba intuu sameeya iyo sanad walba intuu sameeya. Waa yaabi doontaa. Muuqaalka ugu viewska badan channelkiisa waa muuqaalkan. Kan viewska uu helay waxaa waayo 46,500,000. 46,500,000. Abufalax wuxuu ka sameeyey $65,900. $65,900. Imagine adi waa xaggee. Lacagahan waa lacagaha madaxa gelaynin. Xaqiiqda markaan kaala hadlana, lacagahan waa lacaga sax ah, waa lacaga laga sameeya YouTube-ka. Intaani in ka badan ayaa laga sameeyaa. $65,000 ka sameeyey halkaas muuqaalka ah. Muuqaalkaas waa muuqaal koowaad, ahna muuqaalka ugu viewska badan channelkiisa. Muuqaalka labaad waa muuqaalkan. Waxaa u daawadeen 38,700,000. 38,700,000. Abufalax wuxuu ka sameeyey $54,800. Hal muuqaal haddana, muuqaal kale haddana wuxuu ka sameeyey $54,800. Kii horena wuxuu ka sameeyey 60 iyo walaxay ahaayeen. Marka meeshaan si aan caadi ahayn ayaa looga qadeeyaa. Haddana haddaad Soomaali, haddana haddaad Carabi ku hadlayso oo aad English ku hadlayso, uguma sii jirto, si caadi a u qadeynaya. Ilmahan Yurubta jooga ama Maraykanka jooga ama adi luuqadda Englishka ku hadli kara oo accent fiican ku hadli kara, haddii fikradahan oo kale la imaan lahaayeen, duniday dhexgeli lahaayeen, lacagna way sameyn lahaayeen. Dabcan haddaad English ku fiican tahay oo meelahaas qurbahana aad joogtid, dhalinyarana aad tahay, barnaamijyadan oo kalena aad samayn kartid, anigu waxaa kugu dhiirigelin lahaa meeshaan lacag baa taalee, ka qayb gal. Muuqaalkaas waa muuqaalka labaad. Muuqaalka saddexaad aragna bal intuu ka sameeyey asagana. Ninkaan si caadi ugu qadeeyaa, Soomaalida uu ka baxay agama darin. Muuqaalka labaad waa muuqaalkan. Waxaa daawadeen 37,800,000. 37,800,000. Ninkan wuxuu ka sameeyey 53,500. Wuxuu ka sameeyey $53,500. $53,000 uu ka sameeyey. 500 iga dhaafba, $53,000. Imagine, adiga waa samayn kartaa barnaamijyadan iyo barnaamij kale oo ka qurux badan aad soo bandhigi kartaa. Ingilishka waa taqaanaa, saana u qadeyne. Carabigaa taqaanaa, saana u qadeyne. Waayo u fadhidaa markii 28-dii maalin ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysayba views wuxuu helay 88,870,000. Dhibac pointiga iga tur. 88 milyan oo views ah ayuu helay last 28 days. Lacag ahaan website-kan wuxuu leeyahay Abufalax wuxuu sameeyey last 28 days ama 28 maalin ugu dambeysay lacag wuxuu sameeyey, uu leeyahay website-ka, 20,000 ilaa 66,000 ayuu sameeyey, uu leeyahay. Marka website-ka wixiisa waa qiyaas, laakiin annaga ayaaba sameyn karna annagoo isticmaalayna viewska uu sameeyey iyo RPM kiisa la isku dhufanaa, kadibna lacagta saxda ah uu sameeya ayaan eegi doonaa. Last 28 days views ahaan wuxuu helay Abufalax 88 milyan. 88 milyan waxaad u qaybisaa 1000, kadibna waxaad ku dhufanaysaa RPM kiisa oo ah 1.5. Bishaas oo keliya wuxuu sameeyey $132,000. Bishaas oo keliya Abufalax wuxuu sameeyey $132,000. Hal bil bas ah waaya. Imagine, wax weyn maaha, hal bil oo bas ah waaya, wuxuu sameeyey 132,000. Bishii ugu yartahay adiga intaasuu sameeya. Hadda viewskiis waa dhacsan yahay. Adiga bil walba 100,000 iyo ka badan ayuu sameeyaa. Bil walba 100,000 iyo ka badan ayuu sameeyaa. 100,000 waa $100,000. Meelahan maaha. Wadamada Yurubta oo kale salaryga laga qaato waa $4,000. Maraykan haddaad joogto, salaryga laga qaato 5,000, 8,000, 9,000, meelahaas waaye. Ninkaana wuxuu sameynayaa $100,000. Xagga idig sanadkii marka imisa ayuu sameeyaa sanadkii? Ifur sanadkii wuxuu sameeyaa, aan isla eegeynaa intuu sameeya lacag ahaan. Hadda midaan fiirinayni waa bishii. Sanadkii aan u imaadno, wuxuu helay sanadkii aan soo dhaafnay views ahaan 1 bilyan iyo 500 oo milyan. 1 bilyan iyo 500 oo milyan. Halkaas bilyan iyo shantaas boqol oo milyan waxaad u qaybinaysaa 1000, kadibna waxaad ku dhufanaysaa RPM kiisa. RPM kiisana waxaa waaye 1.5. Sanadkii wuxuu sameeyaa 2,250,000. $2,250,000 ayuu sameeyaa every fucking year. $2 milyan waxa geeya $2 milyan sanad walba ayuu sameeyaa ninkaa. Marka waxyaabaha u sahlay inuu sidaa uu taajiro YouTube-ka ama lacagahaas uu YouTube ka sameeyo, waxyaabaha u sahlay waxaa kamid a luuqadda. Hadda duu Soomaali ku hadli lahaa anigoo kale ama Faarax kale ama Xaliimo kale camal, hadduu Soomaali ku hadli lahaa, wax daawanaya waa un Soomaali. Laakiin asaga Soomaalida waa ka dhex baxay, waa inkiray, kadibna dunidu dhex galay. Haddana lacagahaas ayuu sameynayaa. Sanadka wuxuu sameeyaa $2,250,000. 2 milyan yacni ciyaar ciyaar ma aha. $2 milyan waxaan ka hadlaya waa $2 milyan. Marka ciyaar ciyaar inaba ma aha. Marka horena waan kugu sheegay, dadka YouTube-ka kusoo gala ama ku hadla luuqadaha yacni internationalka ah, sida Carabiga, Englishka, luuqadahaas dadka ku hadla YouTube-ka si aan caadi ahayn ayay ugu qadeeyaan, si aan caadi ahayn ayay ugu qadeeyaan. Dabcan Abufalax intuu sameeyo waa aragtay. Haddii jiraan dhalinyaro kale oo English ama Carabi ku hadlaan oo international noqdeen oo Soomaali ah ama inta badan aa ku xiran tihiin oo aad daawatiin, waa soo sameynayaa, iisoo qoro.